Waxaan ka shakiyey oo isweydiiyey, maxay fiidkii u baxaysaa hooyo? Markaasaan anigoo isqarinaya dhanka gaariga aaday. Waxaana ku dhuuntay geed gaariga agtiisa ahaa. Xoogaa kadib hooyaday waxay ka soo dejisay baabuurka meyd nin ah oo gacmaha iyo lugaha ka xirxiran. Afkiisana uu duuban yahay sidii wax la diidaya inuu qayliyo oo kale. Markaasay ku jiiday dhulka, waxayna la aaday meel u dhow balliga. Markaasay bilowday inay dab shiddo iyo hadallo aanan fahmi karin oo ay ku celcelinayso. Balse hadalka ay sheegayso waxba kama fahmi karin. Codkeedu wuxuu u ekaa sidii laba qof oo isku mar hadlaya. Mid waa codkeeda, midna waa cod kale oo aad u cabsi badan oo ka imaanaya meel kale oo aan is iri waa balliga dhexdiisa. Kadib way istaagtay, waxayna la soo baxday mindi. Ninkii ayayna madaxa ka jartay iyadoo wax akhrinaysa. Dhiiggii ninkaas ay qoorta ka goysay wuxuu ku daatay hooyo wejigeeda, laakiin iyadoo ma aysan naxin. Si xasiloon ayay weel madow dhiiggii ugu shubtay. Kadibna weelkaas madow ayay ku riday sanduuq bir ah oo balliga agtiisa yaalay. Kadibna waxay meydkii ku xirtay dhagax weyn, waxayna ku tuurtay balliga dhexdiisa. Intaasoo dhan markay samaynayso anigu waan daawanayaa. Aniga oo cabsi daran dareemaya ayaan geed gadaashiisa isku qariyey. Wadnaha ayaa i garaacmaya, dhidid ayaana iga socda cabsi darteed. Waxaan is leeyahay hadday ku aragto maxaa dhici doona. Markay dhammaysay oo ninkii meydkiisa balliga ku ritay, hooyaday waxay u soo dhaqaaqday dhinacayga. Khalaas way i aragtay, dhimasho ayaana isku diyaariyey. Maxaad halkan u taagan tahay wiilkaygiiyow, ayay i tiri iyadoo codkeedu degan yahay. Laakiin wejigeeda waxaa ka muuqday oo ku hadlaysnaa dhiiggii ninkaas. Hooyo, maxaad samaynaysay ayaan ku idhi, maxaad ninka u dishay? Way aamustay xoogaa ilbiriqsiyo ah, dabadeed waxay tidhi, wuxuu ahaa nin shar ah, wuxuu doonayay inuu ina dilo si uu hantida dhaxalka awowga u qaato, anigana waan isdifaacay. Laakiin codkeeda waxaa ku jiray qosol aan la maqlayn, qosol hoose oo nafteyda gilgilay, siday inay dilka ninka ku faraxsan tahay oo ay ku jeesjeesayso oo kale. Markii aan u fiirsaday sanduuqa ay dhiigga ku shubtay, waxaa ka soo baxayay ur aad qurmoon oo u uraya sidii hilib gubtay oo kale. Markaasay hooyaday mar kale igu tiri, wiilkaygiiyow, waxa aan samaynayo waa si aan kuu difaaco. Qof kasta oo waxyeello kuu keeni lahaa, dhiiggiisa waa in la bixiyaa. Kadibna hooyo waxa ii soo kaxaysay dhankaas iyo gurigii. Waxyaabihii hore ee aan arki jiray ee i cabsi geli jiray markaan hooya iga sii cabsi badan, maadaama hooyo wejigeeda dhabta aan arkay iyo wejigeeda u qarsoonaa. Habeenkaas markaan damcay xoogaa inaan seexdo, waxaan ku riyooday nin iyo haweeney qoortoodu go'an tahay oo daaqadda iga soo eegaya. Markii aan toosay, sariirta waxaa saarnaa bisadii dhimatay oo madaxa ka go'an, dhiigna leh. Nalkii markaan daaray, bisadii daaqadda ayay ka baxday iyadoo dhankaas iyo balligii aaday. Waxaa ka sii daran, bisadii say u sii ordaysay, intay istaagtay ayay waxay ii soo fiirisay si aad u cabsi badan. Degdeg ayaan daaqaddii u xiray anigoo awoodi waayey inaan sii fiiriyo. Habeenkii xigay, baabuurkii hooyaday isla meeshii habeenkii dhoweyd ayuu soo istaagay. Waxaan arkay hooyaday oo markaan gaariga ka soo dejisay gabar yar oo qiyaastii 8 sano jir ah. Markii aan arkay gabadhaas yar waan naxay, waxaana ogaa sidii ninkii habeenkii dhoweyd oo kale inay u dili doonto. Waxay u qaaday gabadhii yarayd dhinacii balliga. Waxaan damcay inaan ka dhiciyo, balse ma awoodi karin oo anigaaba nafteyda u cabsaday. Sidii oo kale ayay dab shidatay, waxbay akhrisay, kadibna midi ayay la soo baxday. Gabadhii yarayd ayayna madaxa ka goysay. Dhiiggeediina weel ayay ku shubatay. Gabadhii meydkeediina waxay ku tuurtay balliga. Intaasoo dhan markay dhacayaan anigu waa daawanayaa, alla naxdin weynaa. Subaxii markii ay qorraxdu soo baxday, daaqadda ayaan istaagay. Markaas ayaan arkay gabar yar oo taagan bartamaha beerta. Waa gabadhii xalay aan arkay ee hooyo biraynaysay. Markaan gabadha yar qoorteedu way jaran tahay, dhiig cusub ayaana qoorteeda ka da'ayo. Gacanteeda waxaa ku jiray dhagax weyn, waxayna ii eegtay si caro leh, kadibna dhagaxii ayay igu soo tuurtay. Markaas ayaan fahmay dhammaan ruuxyadii aan arkaya waxay ahaayeen dadkii hooyaday ay dishay, dad aan waxba galabsan, kuwaas oo dhiiggooda loo isticmaalay sixirka madow. Habeenno kadib, dadkii aan arkayay midba midka kale ayuu ku biiray.
Haweeneydii madax la'aanta ahayd, ninkii bisadda cunay iyo gabadhii yarayd dhammaantood waxay istaagaan daaqadayda habeen kasta. Waxaan u tegay hooyaday anigoo ooyaya, waxaana ku idhi, "Hooyo, maxaad samaynaysaa? Ma sixirka madow dartiis ayaa dadkan aan waxba galabsan u laynaysaa?" Hooyaday waxay aamustay daqiiqado, markaasay tidhi, "Wakhtigu wuu imaan doonaa, wax walbana waan kuu sheegi doonaa." Kadibna waxay igu eegtay indho aan horay u arag, indho qof aan bini'aadam ahayn oo kale ayay hooyo igu eegtay. Anigiina intaan cabsaday ayaan qolkayga iska soo aaday. Markaasaan ogaaday in mugdi weyn uu ku wareegsan yahay gurigan, oo hooyadayna ay tahay qaybta ugu weyn. Habeenkaas waxaan u dhowaaday runta, balse weli ma aanan ogaan waxa ugu weyn ee qarsoon. Habeenkii xigay waa habeenkii wax walba ay isbeddeleen. Habeenkan guriga oo dhan waxaa hareeyay ur aan la garan karin dhinaca ay ka imaanaysay. Waa ur u soo uraysa sidii dhiig iyo qiiq aad moodid dhogor gubanaysa oo kale. Sidii waxyaabahan cabsida aan ula kulmayna, hurda ma jirin oo markaan indhaha isgeliyaba riyo xun ayaan arkayay. Habeen kasta waxaan daris la ahaa cabsi aan la qeexi karin, balse caawa cabsida aan dareemayo, habeenadii hore cabsidii aan dareemayay ayaa i qarso noqonaysa. Markii saq dhexe la gaaray, hooyaday waxay ka baxday guriga iyadoo wadata sanduuq bir ah iyo weel madow oo ahaa weelkii ay ku shubaysay dhiigga dadka ay dishay. Roob shuuxa ayaa da'aya, dabayshuna waxay ruxaysaa geedaha beerta ku yaalla sida inay dabayshu aniga iga cabsiinayso. Anigoo naxdin iyo shaki dareemaya ayaan hooyo daba raacay oo u dabagalay si tartiib ah iyadoo mugdiga dhexdiisa socota una sii socota dhanka balligii cabsida ahaa. Balligii markii ay gaartay, dab ayay shidatay. Meeshii ay awal dabka ka shidi jirtay ayay dab ka shiday. Dabkana waxbay ku shubaysaa, wuxuuna u holcayaa dabku si aan la suuraysan karin. Markaan u sii fiirsaday dabka, gaas ma ahan waxa ay ku shubtay, waa dhiig bini'aadam oo sidii gaaska u holcaya. Hooyaday waxay istaagtay dabka hortiisa iyadoo gacmaheeda kor u taagaysa, codna uu ka soo baxayo sidii laba qof oo isku mar hadlayo oo kale. Biyihii balliga ayaa bilaabay inay dhaqdhaqaaqaan sidii wax nool oo kacaya oo kale. Markii hore biyaha balligu waxay ahaayeen kuwo si tartiib ah u ruxmaya, balse si degdeg ah ayay isu rogeen mawjad dhiig ah oo madow. Dhexdiisana waxaa ka soo baxay wax muuqaal weyn oo ka samaysan mugdi, balse aan si fiican loo arki karin. Indhihiisu way gaduudnaayeen, wejigiisuna wuxuu ahaa mid aan xuduud lahayn, sida wax ka samaysan hadh iyo naf isku jira. Kaliya waxaan ku qiyaasay inuu ahaa shaydaan. Intaas kadib, shaydaankii balliga deganaa wuu soo baxay. Hooyadayna waxay foorarsatay hortiisa sidii wax u sujuudaya oo kale, iyadoo wejigeeda dhiig kaga yaallo. Codkeeduna wuxuu noqday mid aan lahayn dareen bini'aadanimo. Hooyaday hadalkeeda waxaan ka fahmay inay tahay saaxirad weyn, dadkan ay leynaysayna wuxuu ahaa dalab shayddaanku u diray si uu ugu imtixaano inay daacad tahay iyo in kale. Haddana waxaan ogaaday caawa inuu shayddaanku siinayo shahaadadii ugu dambaysay ee saaxirnimada. Intaas kadib intaan iscelin waayey oo soo orday waxaan qabsaday sanduuqii birta ahaa ee hooyaday dhiigga ku shubi jirtay. Sanduuqaas ayaa ahaa xiriirka u dhexeeya hooyo iyo shayddaanka, isaguna wuxuu ahaa albaabka sixirka ee ku xiran balliga. Intaas markaan sameeyey, shayddaankii balliga ku jiray wuxuu ku noqday balligii, laakiinse hooyo waxay noqotay qof kooma gashay. Sidaas ayaana hooyo iyo shayddaankii heshiiskii ay galeen u fashiliyey. Shayddaankiina wuxuu hooyo ka dhigay mid kooma ku jirta oo aan waxba kala ogeyn. Halkaas ayaana ku soo gabagabeynayaa sheekadii naagtii saaxiradda ahayd. Fadlan daawada adiguna muuqaalka haddii ilaa iyo dhammaadka aad nala soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir si muuqaalada kale ee aan soo gelinno aad noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid.